Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 41aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 342 ayuu ka bilaabanayaa. Kitaabu listiqraadi, kala amaah qaadashadii ayuu u kitaab yahay. Baabu man ruux ayuu u baab yahay akhada qaatay al istiqraadu, waa in wax la kala daynsado. Iska dhaaf sheekh, jazaak Allah khayr. Baabu man ruux ayuu u baab yahay akhada qaatay amwaala naasi, dadka xoolahooda, yuriidu asagoo doonaya adaa'ahaa, gudashadeeda. Markuu deynta qaadanayo wuxuu niyeysan yahaa inuu xoolaha iska gudae iska bixiyo. Iyo waman qofkii akhada xoolihii dadka qaatay, akhada qaatay haa xoolihii dadka, yuriidu asagoo doonaya itlaafahaa, tagsiintooda iyo inuu dhunsado. Waa laba qolo marka. Qof dadkii xoolaha ka daysanayo oo bismi deyn kaga qaadanaya waxay deymiye, ujeeddaduna ay tahay dadka xoolahooda inuu seejiyo uusan u celin, iyo qof dadka ka daynsanaya xoolaha laakiin hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay ay tahay ku meel gaar, kabacdina walaalkaa dayntiisa xilliga aad ku ballanteen u soo celi. Wa canhu waxaa inoo soo dambeeyey oo xadiidkiina ugu soo dambeeyey warinaya Abu Hureyra. Wa canhu aydanna lasoo tilmaamay. Abu Hureyre waxaa laga wariyaa aydan noqode can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, annahu nebigu qaala inuu yidhi: man qofkii akhada qaata amwaalannaasi, dadka xoolahooda, yuriidu asagoo doonaya adaa'ahaa, xoolaha gudashadeeda iyo inuu iska guto o iska daynbixiyo, addaa wuu ka gudaa allaahu alle canhu xaggiisa. Waman qofkii akhada qaata haa xoolihii yuriidu asagoo doonaya itlaafahaa, tagsiinteeda, atlafa wuu tagsiiyaa hu asaga allaahu allah baabi'iya. Xadiidkani wuxuu tilmaamay sida ciwaankana ka muuqato oo ah qofkii dayn qaata doonayana inuu iska bixiyo, Ilaahay baa ka gudaya. Ilaahay baa dayntaa ka gudaya. Maxaa laga wadaa? Culamada qaarkood waxay leeyihiin adduunyada Ilaahay fatxi khayr qaba intuu u furo wuxuu isaga bixiya dayntii inuu helo waa kow. Haddii uu asagoo sidii u niyeysanee weli aysan u suurtagelin oo aan waxelin uu dhintana, Ilaahay inuu ka kafaalo qaado oo xaqii lagu lahaa aakhare uu ka bixiyo oo aan waxba daalaca loo raacan, labaduba waa suurtagal. Dayib, markaad wax dayn qaadanaysid inaad markaa wixii aad dayntaa ku gudi lahayd haysatid laazim ma ah. Haddaad wixii heli kartid laakiin meele ay kaaga maamaqan yihiin, waa dayn qaadan kartaa. Adoon waxba haysanna dayn waa qaadan kartaa, laakiin hadafku waa inuu yahay dayntaas waqtigii lagu ballamay inaad bixisid. Qofkii dayn qaatay dayntiina doonay aan doonay inuu iska bixiyo, atlafahu llaahu, Ilaahay baa tagsiyaalay. Maxaa laga wadaa? Ilaahay adduunkan fongoron inuu ku rida iyo waxla-aan oo naftiisa dhibaata soo gaarto, oo maalkiisa dhibaata soo gaarto, oo ilmihiisa dhibaata soo gaarto, oo caafimaadkiisa dhibaata soo gaarto. Atlafahu llah, Ilahay baa tagsiinaya o baabinaya. Talafku waa wax baaba'ay, Ilahay baa baabiinaya. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay atlafahu llahu, Ilaahay baa tagsiinaya oo baabi'inaya oo aakhira cadaabka lagu baabi'inaya, eber lagaga dhigaya. Xadiidku marka halkaa wuxuu ina tusinayaa inay fiican tahay in dadka xoolahooda markaad ka daynsanaysid waajib ay tahay inaad niyeysan tahay xoolaha inaad iska celisid. Wuxuu kaloo xadiidku inagu dhiirigelinayaa dadka xoolahooda xaaraan in lagu cuno inaysan bannaanayn oo laleeyahay iska ilaaliya. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa wixii aad dadka kula dhaqantahay Ilaahay kugula dhaqmayaayo. Haddaad dadka xoolahoodii dhuusatay, adigana Allah ku baabi'inahayo, eber ku diray.
Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideeya waxaa ka mid a dhiirigelin inagu dhiirigelinaya niyada wanaagsan fadliga ay leedahay. Qofkii dadka ka dayn qaata isagoo doonayo niyeysan inuu dayntaa iska bixiyo, ma aha ruuxay u qorshaysan tahay inuu muluq muluq sameeyo, inuu wax dhumiyo, inuu dadka xoolahooda iyo xuquuqdooda ku tirumay. Waa ruux doonaya inuu dayn baxo, laakiin wax la-aan baa imaan karta. Qofku waa wax beeli karaa, xabsi buu geli karaa, xoolihii buu waayi karaa, waa la dhici karaa, waxyaalo badan baa imaan kara. Ayib, xadiid waxaa jira tilmaamaya qofka daymaysan, ina allaha maca daa'ini xataa yaqdiya daynahu maa lam yakun fiima yakrahu. Ibnu Maajah baa wariyey. Ilaahay qofka daynta qaatay la jirankiisuu yaho, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Waa haddii waxa uu daynta ku qaatay wax Ilaahay necab yahay aysan ahayn. Matalan daynta hadduu qaatay jaad iyo khamro iyo tumashumay, qof sifo sharciya dayn ku qaatay hadduu qofku yahay inuu iska gudana doonaya, Ilaahay baa u kaalmaynaya xataa yaqdiyahu, ilaa uu dayntaa ka bixiyo. Sidaa ogeed baa salafkii qaar ka mid a addoommadooda waxay ku ohan jireen, war dayn inoo soo qaad, war maxaad ku falaysaa, war soo dee caawayta haddii Ilaahay la jirankayga anuu yahay naftu iga baxdo Ilaahay kaalmadiisaba aan ku helayo way fiican tahay, dayn iisoo qaad bay odhan jireen. Marka wax waa la kala dayman karaa, laakiin waxaa lagu kala tegay niyada qofku wax u daynsanayo. Dad baa dadka dayntooda u qaata say xoolahooda u dhunsadaan, Ilaahay baa tagsinaya kuwa. Baabulluqatati, baadidii la helay ayuu u baabiyay. Alluqata waa wixii meel ku dhacay ee lacagta iyo waxyaalaha la midka ahoo lasoo helay, taa weeyaan. Xoolaha wixii dhumay daallaa loo isticmaalaa iyo baadi ariga iyo geela iyo lo-day, laakiin lacagta iyo waxyaalaha la midka ah luqata wax meel dhacay, laaqidku waa shayga dhacay, xoolo baadiya haddaad heshay. Can Zayd bni Khaalidin waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, jaa'a waxaa yimid rajulu nin ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiibuu u yimid sala allahu calayhi waalihi wasalama. Fasa'alahu wuxuu weydiiyey can illuqatati, xoolaha baadida ayuu weydiiyey ee lasoo helay. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi, icrif aqoonso cifaasaha, ningaxeeda ama xirxirkeeda, iyo wa wikaa'ahaa weelkeedaba. Huma carif yaboohi haa xoolihii ayada sanatan sanad. Fa in jaa'a hadduu yimaado saaxibuhaa qofkii iska lahaa sii, wa ilaa haddii kale fa sha'naka bihaa qaado oo ka xoolo dhigo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa xoolo markaad heshid oo xoolo baadiya aad heshid, dhowr qodobba waa muhim inaad qaymaysid. Kow, jinsiga xoolaha ay yihiin horta waa inaad ogaatid, ma aribaa, ma lo-baa, ma lacagbaa, lacag hadday tahay ma dahabbaa, ma doolarba, ma diinaarba, jinsiga iyo maadada horta waa inaad ogaatid. Kow, sifada iyo qaabka ay tilmaan ahaan u leeyihiin lacagta, qaar baa cadcad, qaar baa madmadow, qaar baa maariina, midab ahaanna waa inaad u ogaatid. Waa labo. Qadarka ay la eeg tahay lacagtaasu iyo tira ahaanana waa inaad ogaato, wax la tirinayo oo gacan laga tiriya hadday tahay, wax la beega hadday tahay, wax miisaan la saara hadday tahay, intaba waa inaad ogaatay. Waxay culummadeennu ku daraan waxaa kaloo fiican bay leeyihiin inaad qortid intaba, intaasoo kiilo, intaasoo waxa weeyaan miisaan, intaasoo lacag ah, tilmaanta noocaas leh, maadadaa ka samaysan, inaad qortid maalinkii iyo goobtii iyo meeshaad ka hesho. Waayo bani aadam baad waa iloobi kartaa, ilowshaa kugu imaan kara. Xoolihii marka intaas ayaad meelaynaysaa. Markaad intaa meelaysid waad yaboohin. Markaad yaboohisid intii aad kuu qornayd ood xifdiday, dee haddaad wada sheegtid tuugto dhan baa odhanaysa anuu iga maqan yahay. Haddaad tirahdo $1000 oo lacag ah oo sidaas ah oo lacagtii meel heble ah oo meel heble aan helay oo meel heble aan ka soo qaaday, wax allaala wixii mooryaanahay dhan waxay ku leeyahay annagaa iskale. Laakiin maxaad odhan? Xoolaan haya. Qofkii kuu yimaada yidhahda xoolaa iga maqan, tilmaamaad leedahay xoolaha kaa maqan. Hadduu ku yidhaahdo waa lacag waxa iga maqan, adna lacagaad haysid, bal waxa kaa maqan waxay yihiin tira ahaan, taariikhda ay kaa dhumeen, sida ay yihiin, wixii adigu hor ordi maysida, qofkii baa leeyahay tilmaamo. Sidaasaa la rabaa. Sabar looga dad ay leeyihiin, sharci ay gurle u dad leeyihiin, iyo waxyaalaha lamidka waa soo wada gelayaan. Ayib, nabigeena marka wuxuuna leeyahay cifaaska haamaha iyo weelasha oo kaleeto waxay leeyihiin dabool lagu daboolo, waxay kaloo leeyihiin xarig ningax ah.
Oo afka looga daboolo. Xirxir bay leeyihiin. Dee dadkii reebaadiyaha unbaa intaa garan kara. Haantan iyo aagaantan mid waa caymisoo haantii iyo saabkeediibu isku xirayaa, waa xirxir. Midna haruubkan haanta la saaraya afkiisaa la marinahayaa, waa ningixi. Wixii oo dhan marka wax weel ku jira hadday yihiin ama shay ku jiray ama dambiil ku jiray, waxyaalo badan baa la rabaa inaad aqoonsatid. Marka cifaasaha ningaxeeda iyo waki ahaa xirxirkeeda labadaba aqoonso iyo weelkeeda. Hal sanaad yaboohinaysa, halkii sana markay dhammaato wax raadinayana xoolihii aad weyda, maxaa xal ah? Waad la wareegaysa, adaa la wareegaya, xoolahaaga ay ku darmanayaan. Xoolahaaga caadiga ah sakadaad kala bixin, guryaad ku dhisan, magtaad isaga bixin, waad ku guursan, haddii xaraga lagugu khasbo waad ku xilbixin, waxa weeye waxbaad ka sadaqaysan. Marka culammadu waxay isku khilaafeen, fa sha'nuka biha, ma milki baad xoolihii milkigaagay noqonayaan mise waa ammaano ku ag taalo intifaaceeda laguu xalaaleeyey? Labadaba waa la isku khilaafsan yahay. Milkigaaga bay noqon, adaa iska milkinaya, laakiin maalinkii ruuxii lahaa uu yimaado oo uu yidhahdo xoola noocaasa iga maqnaayo tilmaantooda, xoolihii baad siinaysa, xoolihii isaga lagu wareejinaya. Ayib, sidaas weeyaan. Marka qofku marka wuu ku tasarufahayaa xoolihii qofkii lahaa markuu u yimaado muxuu samaynayaa? Marka wuu tacriifiyey, qofkii lahaabaa u yimid, xoolihiina waxbaad ka soo cuntay, waxaad cuntay ma damaano qaadaysaa? Oo qofku ma damaano qaadaya? Culammadu waxay leeyihiin wixii aad haysay hadday cayn joogta yihiin oo xoolaha laftirkoodiiuu joogo qofkii ku yimaado, ayagii baad u celinaysaa. Kow, xoolihii hadday baaba'een oo aada isticmaashayna, dee waxaad u celinaysaa wax ayaga beddelkoodii ah, ama lacag ha noqoto ama wax kale ha noqotay, ayaad u celinaysaa. Waxaana xoolo dad bay ahaayeen, waad intifaacsatay, qofkii lahaa waa yimid, waa ka maqan yihiin, wuu u baahan yahay, hadduu kuu cafiyo meesheeda. Cayntii shayga laftirkiisa hadduu joogo asagaad ku wareeji. Maalan gaari buu ah, gaariga laftirkiisa baad ku wareeji. Haddii gaarigii aad gaday oo lacag uu dhalay oo waa kaas ah, wixii beddelkiisa aad markaa siinaysa, beddelkiisa ayaad siinaysa. Xoolihii waxay dhaleenna asagaa leh, adigana intaad intifaacsanaysa Ilaahay kuu calfo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Waxyaala waxaa jira aan macno weyn lahayn oo 100 shilin iyo 150 shilin iyo magaaladan oo kale haddii la joogo hadda 1000 shilin haddaad meel ka heshid iyo waxyaalaha noocaasoo qofka hadda laga yaaba ay ka maqan yihiin dadku badan ahaan inaysan aad u raaraadin oo aysan u baadigoobin, waad iska isticmaali karta 20 shilin, 50 shilin, 100 shilin. Haddii walac kaa galana meelaha sadaqada had ku daday kartaa oo masaakiin baad siin kartaa, ama waxa weeyaan meel khayr aad geen kartaa danaha guud. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, kaana waxaa u sugnaaday lirajulinin nin cala nabiyi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalama sinun xoolo oo min alibili geel ah. Sinun hadda da' baa laga wadaa, sinigu waa sanad, sanad xoola macnaha nin baa dayn ku lahaa, xooluu ku lahay oo ka daynsaday. Xooluhuna dee isku da' ma aha, qaar baa 4 jira, qaar baa 5 jira. Marka neef geelahoo dayn ayuu ku lahaa. Fa jaa'a wuu u yimid hu nabiga sala allahu calayhi wasalam yataqaadaahu, asagoo ka guditaan dalbayo la dayntaydii isii. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi, actuu siiyahu, asaga ninkaa dayntiisa ha loo gudo. Fa talabuu waxay raadiyeen sinnahu, neefkii uu nebiga ku lahay ee deynta ha da'diisii neef ah. Falam yajiduu umaysan helin lahu asaga ilaa sinan da' mooyaano fowqahaa tii ka sarraysa. Neef neefkii ka da'weyn oo ka quruxsan oo ka qiimo badan ayaa la hela, neef neefkiisi leeg waa la waayay. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi, actuuhu siiya, ha kaa quruxda badan ee kiisii ka da'weyn siiya. Waa la siiyey marka. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi, awfaytanii, waad ii dhammaystirtay buu yidhi, xaqaygii oo dhammaystiran baad isiisay, weliba ziyaada la socota. Wafa allaahu, adiga allaha kuu dhammaystira, bika adiga ilaahay xuquuqdaada ha kuu dhammaystire, si wanaagsan baad ii ambabixisay. Qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inna khiyaarakum, kuwa idinku akhyaarsan idinku fiican, axsanukum, kuwa idinku wanaagsan weeye, qadaa'an, xagga gudidda ay xoolaha gudayaan oo iska dayn bixinayaan. Xadiidkani waa gaaban yahay, asagoo sidaan ka faahfaahsan baa jirayoo ninkani nebiga markuu daynta siiyey Oo wuxuu ku yimid muddadii deynta, markaasuu yidhi nasii deyntaydii, deyntaydii sii. Marka nebigu hadalka ku adkeeyey, ninkii oo nebiga hadalka ku adkaynayo si qallafsan ula hadlayaa saxaabadu arkay. Markaase waxay dabceen shaqo inay ka qabtaan oo tumaan oo ku soo qabaameen oo ku soo yaaceen. Markaasaa nebigu yidhi ka taga, dacuuh fa inna lisaaxibi alxaqi maqaala. Iska daayaba ninkan, qofka daynta leh oo wakhtigii dayntiisa la gaaray oo aan la siinin gar buu leeyahay inuu hadalka hadduusan asigu quruxsanayn hadduu adkeeyo in la eedeeyo ma mudnee, orda ka taga. Waa qodob. Midda kale saxaabadii buu kusoo jeesto, wuxuu yidhi waa idinka aniga ii garbaynayee, qofkaa xaqa leh ee dayntu ka maqan tahay oo waxayga isii ku haya, maad isaga garab istaagtaan oo tidhaha Nebi Maxamed ninkaa dayntiisa iska sii, waa idinku xaggayga soo maraye. Cadaaladuu nabigu baray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Oo waxaa isweydiin mudan nin saxaabiyey seebuu ku oran karaa nebiga hadalka saa ugu adkeyn karaa ilaa kuwii kale ay damceen inay dilaan. Culamada qaar baa waxay leeyihin maya saxaabiba ma ahayn, munaafiq buu ahaa, waxa weye yahuudi buu ahaa, maya munaafiq buu ahaa. Qaarkoodna waxay leeyihin maya nin iska reemiyu ahaa, dee xaqna waa ka maqnaa. Ayib, ninkii haddeer nebiga ku adkeynaya markuu arkay neefkiisii neef ka qurux badan oo ka weyn oo la siiyey, ilaahay xuquuqda Allah kugu dhamaystiray, xuquuqdaydii waa isiis, waad ii dhammaystirtay, oo soo adiga hadda meel lagu geliya lalahaan maaho fakfakanahay. Marka haddii qof $10,000 uu deyn kuu siiyo oo aad 15,000 u soo celisay isagoon kaa codsan ee aad u garatay maadaama uu ixsaan kuu sameeyey adiguna ixsaan u samee, way bannaantah. Laakiin marka hore hadduu shardisto oo ku yidhaha tobanka waa ku siinaya, laakiin markaad hadha ii soo celinaysid 11,000 ii keen, xaraam wa, lama ogola, waa ribo. Amaa qofku ixsaan asagu hadduu sameeyo way bannaanta, way bannaantahay masaladaas ay tahay. Neef geeluu dayn kuu siiyo labaad u soo celisay, gobonnimo adiga xaggaa ka ahaatay. Hal gaari buu ku siiyo guri itifac, labaad u soo celisay, way kuu bannaantahay adiga. Laakiin laazim iyo shardi baycuu leeyahay haddii laga dhigo ribay noqonaysa, lama ogola. Waxaa kaloo xadiidku ina tusinaya wixii adiga lagugu lahaa qof inaad u wakiilin kartid inuu kaa bixiyo. Actuuhu siya buu nabigu leeyahy sala allah alayh wasalam. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa haddii lagu wanaajiyo dayn lagu siiyo, akhyaarnimada inay ka mid tahay inaad dayntii adiguna si wanaagsan u bixisid. Baabu man ruux ayuu baab yahay isticaada ka magangalay billaahi alla min adayni daynta. Qofka ilaahay daynta ka magangalay, diin ha u qaadani, waa dayn. Ilaahu dayn baan kaa magangalay inaad tidhaahdo oo dayn la igu yeela. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tiri kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahay rasuulkii sala allahu calayhi wasalam yadcuu mid ducaysta fi salaati, salaada dhexdeeda ku ducaysta. Allaahuma allahayo, salaada dhexdeeda waxaa soo gelaya sujuudda markuu sujuudsan yahay, ataxiyaadka gadaashiisa way soo gelaya, salaada gadaasheedana wuu ku ducaysan karaa. Allaahuma allahayo, innii anigu acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min alma'thami dembaabid iyo walmaqrami daymoobid, inaan dembi galo iyo inaan daymoobo. Alma'tham waa dembi, almaqramna waa daynta. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu rasuulka qaa'ilun mid yidhaahda, waa isla Caaisho, maa maxaybaa akhara ka badanaasho badan maa inta tastaciidu aad ka magangalaysid yaa rasuulallahi ilaahay rasuulkiisiyo min almaqrami daynta. Alla ilaahay rasuulkiisiyo, aad baad waxaad u badaysaa ducadan ah, ilaahu dayn baan kaa magangala, ilaahu dayn baan kaa magangala. Cajaa'ibka waxaa ka mid ah asagoo sidaa ilaahay u baryayo, ilaahu dayn baan kaa magangala, wuxuu dhintay isagoo dayn lagu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam, isagoo dayn lagu leeyahay dhintay. Waana soo marra kitaabka dhexdiisoo waataynu nidhi Abubakar baa ka bixiyay 30 suus oo heed masage iyo qabandi ku dhow oo dayn oo reerkiisa usoo qaaday oo sidii loogu leeyahay buu nebigu geeriyooday, Abubakar baana bixiyey. Marka nebi allow ilaahay baad in badan ka magan gashaa deynta, ilaahu deyntaan kaa magan gala, ilaahu deyntaan kaa magan gala. Qaala nebigu wuxuu yidhi ina arajula ninka, gabadhuna waa la mid, idaa goortii harima uu daymoobo oo dayn lagu yeesho, xadatha wuu sheekaynaya, fakadaba been buu sheegaya. War dayntii ma isiinaysaa? Haa, been buu sheegaya. Marka war dayntaydii isii, waa ku siinaya, wax yariisu. Qodobkaas waa qodobo inuu been sheegaa dhibaanaysa. Wa wacada wuu ballan qaadin inuu dayntii bixinayo taariikh hebel iyo maalin hebel, fa akhlafa wuu ka baxay, ballankii buu ka baxay. Marka laba dembi bay sabab kugu noqotay dayntii, inaad beenaala noqotid oo bil kasta iyo sanad kasta iyo maalin kasta ballankii aad qabsatay aadan wax ku fulin.
Xaggana aad noqotid qofaan ballan lahayn. Soomaalidu waxay odhan jireen ballan laawi waa diin laawi, ballan la'aani waa diin la'aan. Alimaamu Ibnuqayim baa xadiidkan wuxuu leeyahay Nebi Maxamed laba qodob buu xadiiskan ku jamciyey oo Ilaahay uu ka magangelayo. Almaqram waa deynta. Qolyaha Cibaaduraxmaan tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah Ilaahay inay ka magangalaan cadaabka Ilaahay ee Jahanama. Markaasi waxay leeyihiin innahaa saa'at, ina cadaabahaa kaanat gharaama. Gharaama, hariimka waxay qofka deynta lahu kugu dhaga dhab, ilaa culimmada qaarkood ay yidhahdeen haddii masaajidka uu kusoo tukanayo qof dayn kugu lahaa oo aad ka baqayso kuleetiga inuu iska kaalaalaadiyo ama kugu qayliyo, gurigaaga isaga tuko. Wujuubkii salaada masaajidka jamacadii qolyihii qabta xataa waa kaa dhacaya, gurigaaga isaga tuko, waa masaajiddaa kale u carar. Ayib, saxaabada qaar ka mida nin dayn ku yeeshay baa gurigiisii yimid asagoo dayntii raadinaya. War hebelow shib, war hebelow shib, uu maqalhayo, gurigu ku dhuumanahaya, war hebelow. Markii dambeetay ciyaalkii uu ku yidhi aabihiin meeye isaliya, guriguu ku jiraa. Markaasuu yidhi u sheega inaan ogahay meesha uu ku jiro, ha soo baxo. Uu u yimid, war maxaa dhacay? Ninkii oo qarqarhaya. Wuxuu yidhi dayntii baan ka baqay inaad ii qabsatid, xoolana ma haysto. Suri Ilaahay baan kugu dhaashay, ma intaasaad iga dhuumanaysa? Suya haa, waa kaa dhaafay. Maalinka ay kuu fududaato aad heshidkee, laakiin carar aad iga carartaa iyo guryo aad iga dhuumataa iyo geeda aad gadaashooda ku gabataa aysan jirin. Marka hariimka waa qofka ku qabsada dhab. Daynta iyo ma'hamka labadaa dembi wuxuu nabigu Ilaahay uga magangelaya. Ibnuqayim wuxuu leeyahay labaduba laba aafay leeyihi. Kow, dembigu wuxuu sababayaa inaad aakhare khasaare gasho, cadaab Ilaahay gashay min alma'ham, waa wax keenaya inaad aakhare khasaare gashay. Maqramka iyo dayntuna wuxuu keenayaa khasaare adduunyo oo dee been iyo dhibaato iyo ballandarro iyo sumcad xumo inay kusoo gaarto. Wax aakharadaadana cadaab iyo khasaare keenaya, adduunkaagana khasaare keenaya, inaad Ilaahay ka magan gashaana waa dariiq iyo dow. Allahuma innii acuudu bika min alma'hami waalmaqram. Labada miimba waa kor dhigan yihiinoo hore, ma'ham, maqram, labada miimo hore, labada dambena waa hoos dhigan yihiinoo dee miimtaasaa jiraysa. Allahuma innii acuudu bika min alma'hami waalmaqrami. Marka labadaasba Ilahay in laga magan galo wey. Sujuudda dhexdeedan Ilahay ku baray inta xifdiyay intaas yartaa, sadar waa ka yarta. Allahuma inni acuudu bika min alma'hami waalmaqram. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qofkii taraka ka taga maalan xoolo oo ka dhinta, faliwarahatihi, warahadiisii iyo ciddii dhaxli lahayd bay xoolahaasi u sugnaadeen. Qofkii dhintay xoolo ka taga, dadkii dhaxalkiisa lahaa baa xoolaha iska leh. Waman qofkii taraka ka taga kallan, culays, culays dayneed oo lagu lahaa qofkii ka taga, fa ilaynaa xaggeenuu ahaaday. Xaggeennu ahaaday maxaa ku wadaa nebigu? Hantida muslimiinta ee guud ee hantida qaranka ah ayaanu ka bixinayna, waxa loo yaqaana maantayto. Waagi horena baytulmaalka muslimiinta ayaa la odhan jiray. Xoolaha danta guud loogu talagalay annagaa ka bixinayna. Xadiidku marka laba waxyaalood buu inoo faa'iideeyey. Waxyaalaha caymiska adduunka maanta la sameeyey iyo diintu ay ku kala duwan tahay waxaa ka mid ah qofkii xooluhu ka tegey, dowladdu inay saacideyn jirtaa laga yaabaa. Xooluhu ka tegay, marka xoolihii uu ka tegay dadkii dhaxalkiisa lahaabaa iskale, khalaas. Waxaa soo haray qofkii dayn lagu lahaa, xoolana aan ka tegin, dayntii lagu bixiyo dowladda islaamka aha ka bixinaysa nebigu sal alla alay slam. Fa ilaynaa xaggeenna ayuu ahaadayoo annagaa ka bixinayna. Ayib, culammada qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa soo gelaya ciyaalka. Qofkii ciyaal ka tegey inta dhintay, fa ilaynaa xaggeenu ahaaday oo ciyaalka annagaa korinayna. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa min mu'minin, qof mu'minihi ma jiro, ilaa wa ana aniga ayaa awlaa, midka ugu habbooni badan oo ugu xigta iyo qaraabo ugu dhowaansho badan bihi asaga fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakharada. Dadku soo kuma kala sokeeyaan oo sokeeye iyo shisheeyihiisu lama kala yidhahdo. Qof kastoo mu'mina anaa ruuxa dadka ugu xigaa buu nabigu leeyahy sal alla alay wasalam. Iqra'uu, akhriya, in shi'tum haddaad doontaan. Annabiyu, nebiga ayaa awlaa kaga habbooni badan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda. Nafta adiga kugu jirta iyo Nebi Maxamed waxaa kuu lexla jeclo badan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Aabbaha iyo hooyadaba asagaa kaga lexla jeclo badan. Fa ayumaa mu'minin, qof kastoo mu'mina, Oo maata geeriyoodo, wa taraka ka taga maalan xoolo, wuu dhintay xoolna waa ka tegay, falyarihu ha dhaxleen casabatuhu qaraabadiisa iyo xigtadiisa. Dadkii dhaxalkiisa lahaa ayaa dhaxlahaya, waa qaraabadiisii iyo xigtadiisii. Man kaanuu cidday doonay ha ahaadeen. Dabcan waa kala xigaan asxaabulfuruud iyo casaba iyo waxbaa kala jira, dee hadda booskani boos dhaxal ma aha. Marka dadkii dhaxalkiisa lahaa ayaa qaadanaya. Hadda qaraabadii ninka ayaa loola jeedayo xaggii aabbaha ahayd. Istilaaxa casabada loo yaqaano ah dadka xoolahoo dhan qaadanaya haddii ay keli noqdaan, masaladaas ayadaha masalada kutubulfuruud iyo waxaa looga hadlaa iyo waxa weeyaan fiqiga looga hadlaa, asxaabulfuruud iyo asxaabulcasaba iyo. Ayib. Waman ruuxii taraka ka taga daynan dayn, dayn lagu leeyahay buu ka tegay, aw dayaacan ama caruur iyo culaab kaluu ka tegay oo culays caruureed ah, agoon buu ka dhintay, falyatinii ha ii yimaado. Oo muxuu u yimaadaa? Dhimay bay qofkii waaba dhintayba, carruur buu ka tagaa laleeyahay, daynna waa ka tegay, dadkii ehelkiisa habaa imaanaya. Fa ana aniga mawlaahu, xigtadiisa anaa ehe, aniga ha ii yimaado, nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa shay buu baab yahay yunhaa la reebo oo can idaacati ilmaali xoolaha dayacidooda ah. Can ilmugiirati bni Shucba waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina allaha, nin aada u geesi ah oo aftahan ah oo afmaal u ahaan jiray oo muslimiintu ay jecel yihiin inuu hadlo oo aan baqin beer naxaan lagu arag ayuu ahaan jiray. Nin haweenka aada u guursado, dumar guursi badanna wuu ah. Xadiis saxiixa waxaa jira uu leeyahay 70 haweenaan guursada, 70. Qaarkood waxay yidhahdaan wuu yareeyee, intii waayihii dambe uu guursada uu ka hadlaya 1000 buu gaarsiiyey, 1000. Marka walcilmu cind Allah, koley nin guursi badan buu ahaa. Can ilmugiirati waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ina allaha alle xarama wuxuu idinka mamnuucay oo idiin diiday calaykum dushiina xuquuqa alummahaati, hooyooyinka ku caasigaroobidooda lagu caasigaroobo, hooyo ayeeyo, wa wa'di lbanaati iyo gabdhaha nolol xabaalidooda in la nolol duugo, iyo wa manca haysasho iyo wahaati keen ama wahaato keen. Wa kariha ilaah wuxuu idiin dhibsaday lakum idinkoo idinla nacay qiila waa la yidhi iyo waqaala wuu yidhi iyo wa kahrata su'aali su'aal badnida iyo wa idaacata almaali xoolaha dayicidooda. Xadiidkani wuxuu ka warramay waxyaalo ilaahay rasuulkiisu uu inaga reebay oo ilaahayna inaga reebay, cuquuqa alummahaat wa wa'da albanaat wa manca wahaat, saddexdaa ilaahay waa xarima. Hooyooyinka in lagu caasi garoobo ma waxay ka dhigan tahay macnaheedu haddii la yidhi ayaga waa la xarimay, aabbayaasha in lagu caasigaroobo waa bannaan? Maya, aabba iyo hooyo midna laguma caasigaroobi karo. Laakiin hooyooyinka waxaa gooni loogu tilmaamay laba sababoodoo dacfigoodaa badan oo aabbuhu waxaa laga yaabaa dhamastiisiiyo matoobadiisuu wataa, wiilka wuu xirayaado, wuu la dagaalamayaado, lafihiisaa looga baqaya aabbaha. Laakiin hooyooyinku waa iska daciifoo waxaa laga yaabaa ilmuhu hadduu caasi ku noqdo awooda isaga dhiciyaan xataa inaysan lahaynoo dhankaas waa la milicsanaya. Dhan labaadna waa la fiirinayaayo, hooyooyinku aabbayaasha waa ka xaqnimo badan yihiin. Taasaa marka waxay keenaysaa ilmaha in la dareensiiyo xuquuqda ay hooyooyinku leeyihiin. Cuquuq ereyga caaq asalkiisu waa alqatcu, waa goyn. Maxaa caquuqul waalideyn marka laga wada? Waa qofkaani hooyadii iyo aabihii xuquuq bay ku lahaayeen, xuquuqdii buu jaraya, cayaya iyo aflagaadeeya iyo macruufkiisu u diidyaa iyo telefoonka ka qaban waaya iyo hadalka ku adkeeya iyo qaar la dagaalamayaaba jiraba, odayga indhaha kaga soo dhacaya iyo waxba la dagaalamaya. Marka hawshaasi waa halis. Wa wa'di lbanaat, gabdhaha nolol xabaalidooda dhaqanay lahaan jireen oo waxaa jiray carabtu gabdhaha oo nool nool inay nolol xabaalaan. Asbaabtay gabdhaha u layn jireen, horta guud ahaan carruurta waa la layn jiray, wiilal iyo gabdhaba, sababyo kala duwanna waa loo layn jiray. Sababta guud ay ka midaysnaayeen waxa weeye in badan oo ka mid ihi faqri iyo gaajo carar ay ka cararayaan ayay carruurta u layn jireen, wiilasha iyo gabdhahaba. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq min imlaaqin, carruurtiina idinkoo faqri iyo gaajo ka baqaya ha dilin. Iimaan la-aan baa hayso, dee gaalay ahaayeen waagii hore.
Iimaan la'aanti baa waxay keentay iyo malihii xumaa. Dee hadday kuwaan kugu koraan xaggee wax uga helaysa? War Ilaahay baa arsaaqa, naxnu narsuquhum wa iyaakum, idinka iyo ayagaba annagaa waxa idin siinu Ilahay leeya ilmaha laynina. Mar waa qaraabo goys, dee qaraabadaada ilmihii kugu sokeeyaa dilaysaa, oo mar waa arxan la'aan oo ilma aan waxba galabsan ayay dilayaan, oo mar waa filasho xum oo Ilaahay bay waxay ka filanayaan wax xun bay Ilaahay ka aaminsan yihiin inuusan waxaan la korinayn. Haddeer kuwan soomida arga dhex deganahay laba labay haystaan, soomida arag haa labay haystaan, markaasa labadiina ka tagahay, markaas kuwiina laba sii dhalay, hadhow ayagu waa yeelaho beeraha meelaha fadhiya odaygii maamaday arkaysa eber halka gurigan, waxaana laga yaabaa intaas oo lacaga akoonkooda inay ku jirto. War maxaad waxaan ku falaysaa? Jaamacaddaa lagaga bixinahay, hadduu dhasho jaamacaddiis baa akoonku u buuxdaa. Marka war Ilaahay baa arsaaqahaya, carruurta dhalo oo kuwo kala biilo oo inay jaamacad gaari doonaan yaa ka warqabo. Joqora hadduu noqdo ma jaamacaddu ugu jirahay weligii? Waa ayaan darro waayo. Marka waxba waxyaalaha noocaas yaa la isku lugoyn. Wixii caafimaad darra keenta maalan, oo maalan hooyada caafimaadkeeda loo boqoo kaleeto, haddii ilmihii sidaa loo kala fogayay markaa dhib ma leh, hunguri xumo kugu jirta, laakiin maya sax ma. Gabdhaha marka maxay samayn jireen? Gabdhaha laba qaab labadaba way u dili jireen. Qaarkood waxay samayn jireen xaasku markay foolato oo fooshu qabato, meeshaan isbitaalka ka geyno buu kaxaynaya, god weyn oo daloola ilinkiis buu leeyahay ku foola halkaas. Haddii ay wiil dhasho waa loo mashxaraadahayaa, waa la soo kaxaynahayaa, waa la maamuusahaya. Haddii ay gabar dhasho, haweenaydaa 9-ka bilood ilmaha ku soo siday markuu arkay inay gabar tahay, ilmihii godku ku dildilaynaya waana ka tagayaa. Haweenaydii umul ah oo dhiig ka socdo oo rafaadsan oo xanuunsan oo qalbi ahaan u gubanaysa ayuu leeyahay soco. Marka waa saas. Soomaalida xataa qaar baa gabdhaha qaarka un waysan dili jireen mooyaane way nibcaayeen. Laba ninoo odayaal ah oo isdhalay baa mid ka mid ihi islaantiisi baa foolatay, geeli buu rabaa marka inuu arooriyo, islaantiina waa foolanaysaa, geelina ceelku rabaa inuu u kaxeeyo ka soo shubo. Kombyuutar iyo waqtigaasna wax ma jiran, waa Soomaalida hore reer miyigaah. Marka islaantii baa geeli la celinaya, reerow geeli celi, maxay dhashay? Aabba weli maysan dhalin, maxay dhashay? Aabba weli foolanaysaa. Markii dambe ay gabar dhashay, markaasuu maxay dhashay? Suu yidhi aabba reerka waxba kuma soo kordhin, gabar bay dhashay wey. Markaasuu geela xerada ooda ka qaad, marka geel aan aroorsanay dankama ile. Mar hadday gabar dhashay, hadday wiil dhali lahayd waxaa laga yaabaa geelaas maanta inta la baajin lahaa neef in loo qali lahaa. Laakiin wuxuu yidhi aabba reerka waxba kuma soo kordhin oo gabar baa dhalatay. Geeloodii bay ka aroorsadeen. Marka waa dhaqan kufaartii Qurayshayda Nebi Maxamed waqtigii lasoo dirayay joogtay ay lahaayeen oo haraa weli uga away dhaqankaas. Gabdhaha la neceb yahay oo cuqdad laga qabo oo ninku uu gablan isu haysto oo la isku habaaro, gurigiina naas dheer hogataa la ohan jiray. Ilaahay gabdha kugu fiirto ninka la habaarahay waaba nicmo Ilaahay haddii Ilahay gabdha kugu fiirto, midaan gabdha iyo wiil midna haysanba. Duruuftii iyo waayihii iyo qixii iyo magaalo lasoo galna waxba la ogaadayba naxariistooda iyo dadnimadooda iyo waxa weye kartidooda waa la ogaaday. Sidaa ogeed baa nabigeena xadiid wuxuu leeyahay laa takrahu lbanaat, gabdhaha ha dhibsanina, fa inahunna almu'nisaatu alghaaliyaat, waa wehel qaali ah, guriga ay joogaan waa camiran yihiin. Hadday guriga ka maqan yihiin, bal adigu wiilasha iskaabulada guryahay degan yihiin iyo guryaha gabdhuhu degan yihiin xataa isuma eka, isuma dhowa. Odayga iyo aabbaha 10-ka wiil ay u wada joogaan iyo maamada iyo kuwa halka gabar u joogta isku maamuus ma ah. Subaxay ka wada dhaqaajinayaan gurigii wada wasaqoo meel wax guri u hagaajinaya xataa wiilashu male. Laakiin gabdhaha kaala intay u udgiyaan u kareemiyaan u duugaan isuma dhowaa. Marka yaan la nican gabdhaha. Haddii Ilaahay gabdha kuu badiya waa nicmo, haddii wiilal Ilaahay kuu badiyana waa nicmo, labaduba waa hibo Ilaahay. Haddii la isugu kaadaro waa hibo, oo haddii wiilal lagu siiyo waa hibo, oo haddii gabdho lagu siiyo waa hibo, kulligood waa nicmo. Ayib, qisaa jirta nin la yidhaahdo Qays ibni Caasim Attamiimi, sababkii ay Quraysh ugu bilaabatay iyo Carab gabdhaha inay nolol xabaalaan, isagoo meel degan baa qabiil kalaa soo weeraray, markaasaa xoolihiina laga dhacay, gabar uu dhalayna xoolihii lagu darsada. Ninkii xoolaha ka dhacay baa gabadhii iska reeraystay oo iska guursaday oo isaga danaystay, oo waadan baa la heshiiyey labadii qabiil. Markii la heshiiyey ayuu wuxuu yidhi dee gabadhaydii igu soo wareejiyay mar haddaynu heshiinay. Wallahi wataas baa gabadha anugu muddaanu soo wada dhaqmaynay, hadday adiga ku doorato waa ku siinaynaa baa. Ayadiiba u yeera, aabba haye, anuu ninkaygaan rabaa bay tir, maxaad igu taalla? Ninkaasaanu isfahnay, isagaan rabaa bay tir.
Ma inta shalay xoog laga kaa soo kaxaystay anigoo ku soo koriyo oo kugu soo tiriya tacabeelay baa ninkii xoogga iga kaa kaxaystay oo ku dhacay oo ku boobay maanta iga dooranaysa? Isagaa rabaabay tiri. Bas orod aad ballan Ilaahay waxaan ku qaadayba gabadhii ii dhalataba inaan dilo. Isagaa bilaabay marka, carab badanna way ku raacday. Gabadh allaala gabadhii dhalata, tii markaa dhalatana god bay ku ridi jireen. Hadday ayaama kortana markay lix meelahaas gaarto ayuu subax inta u labisoo qurxiyo xaaska wuxuu ku leeyahay qaraabo salaan baan aadaynaa. God uu meel kusoo saansado u wadaa, godkii qarkiisuu soo istaajinaya. Aabba fiiri markay tirahdo intuu yidhahdo ku ridahay. Dadkii noocaas ahaba maanta waxay leeyihiin oo gaalada ahaa, dumarka xuquuqdooda, dumarka xuquuqdooda annagaa ilaalinayna, sidaas weeyaan. Waxba kama jiraan hadday dumar xuquuqdooda ilaalinahayaan. Gabdhaha masaakiinta Maraykanka maalin walba doorasho usoo istaagahaya, dhanqaliyeen oo u diideen may doortaan, imisay soo istaageen hadda tii u dambaysay tii ka horreysayba. Dantaada aqoonsaalay qorshaha uma jirtaba, innagaa laynagu maaweelinahaya. Kuweena muslimiintana ayagoo duub weyn bay baarlamaanada wada taagan yihiin oo surka luqunta banaysanahayaan oo guryahoodii dumiyeen oo ka wada tageen. Inay gurigooda joogaan wax uga khayr badan male. Waxba xil ha raadinina. Sideedana hal ogowso, Ilahay ma oran waqarna fii buyuutikunna. Ilaahay aayad qur'aan uu ka warramaya ha dhibsan. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa masale uu gooni uga aafaysan yahay aayad ka hadlaysa iyo muxaadaro laga jeedinaya haddii la arko oo dhowr jeer cid ka hadlaysa, wadaadkii hawshaa ka hadlana inuu dhibsanhayo, aayadda laftirkeedana waaga dambe cuqdad uu ka qaado. Haweenkii waxaa laga yaabaa xijaabta iyo jilbaabta markii la yidhahdo aayadihii ka hadlaya qaarkood inay dhibsadaan. Qaar ka mid ah waxaa arkaysaa ku haya guryaha jooga, guryaha jooga, waanu ka baxnay guryihii diidnay. Ayagu qur-aan diida isma leh, laakiin waxay u qabaan guryaha jooga rag inay yidhahdeen uusan ilaahayba odhanba waqarna fii buyuutikuna, war guryihiina ku nagaada, ayagaa idiin khayr ah oo jooga oo ku asturnaada. Sidaas waa. Wa manca wahaat waxaa weeye manc xuquuqdii kugu waajibtay inaad diidid, saka kugu waajibtay, qaraabo xiriis aad diidid. Haatina waa maxay? Waxaadan xaq lahayn isii, labadaba lama ogola. Wa kariha lakum qiila waqaala. Qiila waqaala waa hawl maanta ina haysatay, Ilahay waa inala nibcaaday. Qiila waxaa la yidhi, maxaad haysaa, maxaa la yidhi, warka keen. Maanta o dhan dad war uun raadinayo iska wareegahaya. Iyo waqaala hebel wuxuu yidhi, kutiri kuteen. Wa kathrata asu'aali iyo su-aasha badnideeda. Su-aasha badnideeda waa maxay? Dadka xoolahooda inaad weydiisato, tuugsatid, ama masaa'il mushkilaad ah oo adag oo caweysaah oo waqtigoodiiba la gaarinba culimmada aad weydiiso luunta u gelaysatay, ayadoon wax baahiyo cilmigo keenay uusan jirin. Ayib, kathrata su'aal marka waxaa jira xadiis nebigu lehy laa tasaalu lmas'alatu bilcabdi, addoonku inuu dawarsanayo o tuugsanayo ka zuuli maayo xataa yaatiya yowma alqiyaamati walaysa fii wajhi muscatu laxmi, isagoon wejigiisa dhibic hiliba lagu arag oo haraggiiyo hilibkiiba uu ka dhammaaday. Waa dhibaatada ay leedahay. Marka bani aadamka in wax la weydiistaay dhibkeeday leedahay. Sidaa ogeed baa fi saxiix Muslim waxaa ku soo arooray mas'alada iyo dad in wax la weydiistaa saddex qof ay u bannaan tahay bas. Waa saddexdee? Qofka faqiirka ahee baahan ee aan wax uu ku kaaftooma haysan inuu bani aadamka wax weydiistaa inta uu wuxuu ku kaaftooma helayo way bannaanta. Innaga waxaan ugu badan masaajidda kuwa ka istaagayo dawarsanaya, kanuu ka istaagay, hidaayuu ka istaagay, sigiisuu ka istaagay, ku kaluu ka istaagay, ma joogsanhaya. Maanta waxaa laga yaabaa shanta salaadoodba shan masaajid inuu ka istaago. Kuwa intaa waxaa usii dheer suuqiina inuu cagta sii mariyo oo dukaanleydiiya sii baarto. Markaasaa laga yaabaa maanta 10,000 inuu soo xarayo lacag ah. Hadda ninka noocaasa ma shaqaysan ma ku koraysaa adigu? 10,000 oo intuu dadka hortooda istaagay isku ohiya uu ku qaatay. Ardadii Soomaaliya oo Suudaan jaamacadaha u aadi jirtay mid ka mid ah baa nina wuxuu iga sheegay markuu jaamacaddii ka baxay buu maalin nin dukaan jooga intuu yimid wax weydiistay, xoogaabuu u laaba, il buu ka garta. Marka ninkii la rabay jaamacadda inuu dhammaysto oo waddankiisi uu ku noqdo, markuu jaamacaddii dhamaysto meeshii tuugsi ka bilaabo. Maalin walba xoogaa buu helaa, maalin walba xoogaa. Mid dukaan leeyaho Suudaanay Soomaaliya dambe markaasuu dharbaaxa kala daala, si xun buu u tuma. Mar dambana Suudaan kuma arka, maalinkii buu ka cararay. Wuxuu ninkii waxaan arkay tuugsiga iska daayoo shaqaystoo ducaynaya, ilaahu ninkii maalinka dharbaxada igu dhuftay khayr siibi. Maxaad ugu ducaynaysaa? Wuxuu yidhi musiibo igu socotay buu igu hor istaagay. Nin tuugsi iyo dawarsi bilaabaan ahaaye wuu ii daneeyey. Marka bani aadamku waase qofka marka faqiirka ee aan wax uu ku kaaftooma haysan, wixii uu ku kaaftoomi lahaa wuu weydiisan karaa qofka. Waa kow.
Qodobka labaad oo Saxiix Muslim uu sheegay waa qof daymaysan oo wax allaala wuxuu dayntii isaga bixiyo u waayey, inta dayntaa uu iska gudayo wuu weydiisan karaa. Qodobka saddexaad waa qof xooluhu ay dhaafeen, xooluhu haysan jira waa faqiirooba, marka kii horena wuu soo gelaya. Waxaa la mid ah qof dan isagu uu leeyahayba aan u tuugsanayn, laakiin dad dan leeyahay buu u tuugsanay. Maalan qabaa'il baa dagaalamay, war maxaad isku haysataan? Kasale 100 neef oo geel si anaa idin siinaya, adugu maxaad rabtaa 50, anaa 50 anaa idin siinaya, isdaaye. Xoolihiina ma uu hayo. Muslimiintu inta u tagu leeyahay war hala isiiyo, muslimiintaasaan xoolo ku maslaxaya hala isiiyo. Wixii la siiyana ayagu u geynaya, intuu qolyaha ka heshiisiiyo hawshooda ka dhammeeyo, su-aashu way u bannaantay. Ayib, Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay culummadu waxay isku waafaqeen bani aadamka in la wax weydiisto inay xaaraamtaho la iska reebay mar haddayna daruura jirin. Waa kow. Waxay isku khilaafeen biyo annaga shaaficiyada aan isku khilaafsannahay buy qof shaqaysan kara oo wax soo saaran karo awood u leh laakiin aan wax haysan, bani aadam wax ma weydiin karaa? Laba wej baan isugu khilaafnay shaaficiye haddaan nahayoo, sida daahirka ah ee xoogga badan ee daahirka axaadiista waafaqsan waa inay xaaraan tahay oo aysan bannaanayn marba haddaad awoodi karta inaad shaqaysatid. Qolyaha waxay leeyihiin mar hadduu wax la-aan yahay bani aadam wax waa weydiisan karaa, laakiin saddex shardiba u xiraan. Kow, ilxaax inuusan ku samayn. Dadka qaar waxaad arkaysaa intay istaaga qaylinaya, af labadii yeeraya oo dadka dhagahaya maskaxda ka cunaya oo ku celcelinahaya oo dadkii dhibahaya. Ilxaax marka waa inuusan samayn. Qodobka waa kow, shardi aasaasiyana weeye. Shardiga labaad waxaa weeye waa inuusan su-aasha bani aadamku ayadaaba dulli ahe, dullinimadii ay su-aashu wadatay mid kasii daran inuusan isa sii saarin. Qaar waxaad arkaysaa ooyaya oo ilmaynaya oo oranaya walaalayaalo waa idin baryahay, si Ilaahay gacmaha loogu taagan jiro dadka ugu taaganhayaa, walaalayaalo waa idin baryahaya wax. Marka dullinimo oo isu bihin bihinhaya bani aadamkii ayadana lama ogola. Saddex, dadkii uu wax weydiisanaya waa inuusan dhibin. Qaar baa laga yaabaa inay ku caayaan oo ku aflagaadayaan oo dhib kuu geystaan oo kugu rafaadiyaan su-aasha, oo mararka qaarkood wax kugu dhagaan. Suuqaan ku arkay mid dadka kuleetiga ku dhagahay wax isii oo ku usa kaa marmarhayaaba oo joqora ah oo waxa weeye qashinka faraha kula jira oo marihii kaa wasakhaynahaya, dhab buu ku siinaa, wax allaala waxaad haysatay isii buu ku leeyahay. Cimaamad hadduu ku arkay isii buu ku leeyahay, way jiraan. Cimaamad hadduu lacag isii buu ku leeyahay hadduu kuu arko, caagad biya hadduu ku arko isii buu ku leeyahay, waa kugu marayay aduu kaalaha si uga. Marka dadkiina waa inaysan dhibin. Ayib, shuruuddaasa marka loo xiraa, shuruuddaa haddii la waayu leeyahay lama ogola, xaaraan bay noqonaysaa. Qofka waa qofkii asagu bani aadamka wax weydiisanaya, qofkii dadka bani aadamka wax u weydiinayo u shafeeco qaadaya asaga ka waran, asagana faahfaahin baa la gelin. Hadduu dadkii ku danaysanahayo beentii ay tahay, dee xaaraantii uu soo gelaya, karaahiyo. Qof dadkii u danaynayo limaslaxatihim, danta uu u danaynayana dan wanaagsan ay tahayna, ayadoo markaa wax dhiba yeelan mayso. Ayib, taana waa mid. Wa idaacat almaali, xoolaha dayicidooda. Xoolaha dayicidooda marka waa maxay? Culimmadu waxay u badan yihiin idaacat almaal waxaa weeye waa al israafu fi linfaaqi, xoolaha bixintooda in lagu xadgudbo, taasaa idaacatulmaal loo yaqaanaa. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay khulaaseeyeen oo Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga soo guurinaya uu leeyahay infaaqa xoolaha in la bixiyo saddex qaybood bay u qaybsamaysaa. Meel Ilaahay uu raalli ka yahay oo khayr ah hadduu ku bixiyo, dee waa wanaag iyo khayr. Meesha aad ku bixisay haddayna ka dhalanayn wax iyada ka muhiimsanaa inaad meeshii ku baabi'isay. Maalan waxaad tidhi qof baan wax ku sadaqaysanaya, tii waajibka kugu ahayd baana dayacda. Dee markaa sax ma ah, ilmahaaga iyo xaaskoodii iyo nafaqadooda ay waajib kugu ahaydna waa dayacda oo way gaaji u dhimanayaan, kuwo kalena waxbaad siisa, markaa sax ma ah. Marka meelaha khayrkaa in wax lagu bixiyo waa sax, waxbixintaa haddaysan ka dhalanaynin in waxa weeye wax iyagii ka muhiimsan dayacoodu meeshaa ka dhasho. Qodobka labaad, meel khayr darra ah oo aan fiicnayn haddaad wax ku bixinaysid ayada lama ogola, khalad waayo. Labadaa qaybood marka waa qaybtaas. Qayb saddexaad baa jirta, waxyaalaha mubaaxa ah, xoolihii Ilaahay ku siiyey wax iska mubaaxo caadiya inaad ku bixisid, iska raaxayso, cuntooyin badan ka cun, cabitaano badan ku gado, labiisyada caynba cayn ka xiro, guryaha hoteelka kaad kan ugu qaalisan ka deg, tan noocaasa ka waran. Asalkeedu waa inuu bannaan yahay haddii aan lagu xadgudbayn oo lagu talax tagaynin.
Marka intuba macaanidaasaa ka imaanaysa. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rajulu ninbaa wuxuu ku yidhi linabiy nabiga sala allahu alayh wasalama, innii aniga ukhdacu waa laygu dhakraa filbuyuuci iibabka. Ninkan nin xanuunsan buu ahaayo, xoogaa maskaxdaa waxyaa dhaawacba inta ka soo gaaray, xataa hadalka si fiican umuusa karin, warjoogna waa laga waayo, suuqaasuu rabaa intuu waxa weyaan waratada ku beero oo suuqaa wax dhigto, inuu dadka wax ka iibsado uu baahidiisa awto. Marka wuxuu yidhi, nabi allow, maalin walba suuqa waa lagu dhagraabiyo, shaygii laga yaabo 1000 shilin inuu joogay baa laga yaaba 100 shilin inuu ka bixiyo, maadaama xoogaa uu xanuunsan yahay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi, idaa goortii baayacta aad wax gadanaysid, faqulta waxaad dhahdaa, faqul waxaad dhahdaa, laa khilaabata, laa khilaabata, ha i khayaaninina, ha i dhakrinina. Fa kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yaquuluhu ereygaas mid yidhaahda ayuu ahaan jiray, laa khilaabata, ha i dhakrinina, khilaaba isdhagridi ma jirto, ha shaygaasu intaasu kole jooga, laakiin la isma khayaani karo, saasuu ohan jiray. Macnaheedu marka waa maxay? La isma khayaani karo. Adiga wax gadanaya iyo adiga wax lagaa gadaya midna lama ogola. Baabu qisaasi almadaalimi, dulmiyaasha oo la kala qisaasto, wixii dulmiya la kala tibanayo in la kala qisaasto, qisaastii caadiga ahayd. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can rasuulillahi, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey, qaala inuu rasuulku yidhi, idaa goortii khalasa ay ka khaalis noqdaan almu'minuuna mu'miniintu min annaari naarta. Khalasa maxaa laga wadaa? Markay ka badbaadaan. Idaa khalasa markay ka badbaadaan almu'minuuna mu'miniintu min annaari naarta, oo ilaahay naarta uu ka badbaadiyo jannadii intaysan gelin, xubisuu waxaa lagu xakinayaa oo lagu xanibayaa biqantaratin buundo oo bayna aljannati jannada iyo wanaari naarta dhexdooda ahaatay. Meeshaas biriij iyo buundo ah ayaa lagu hakinaya. Fayataqaasuuna markaasay kala qisaasanayaan madaalimo gardarrooyin oo kaanat ahayd baynahum dhexdooda fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, ama dulmigaasu mid jirkooda ku saabsan ha ahaato, toorrey uu geliyey iyo feer uu ku dhuftay iyo daqar uu la dhacay iyo xabad uu ku dhuftay ha noqoto oo uu la dhuuntay, ama ha noqoto wax maal ku saabsan oo xoolo la kala dhacay oo la kala xaday ah, ama ha noqoto wax cirdi ku saabsan iyo xan iyo cay iyo aflagaado ha noqoto. Wixii dembigii aad aadamo ka gashay markaa naarta ka badbaaday oo aadan naar dib ugu noqonaynin, jannada ilaahay geli maysid ilaa halkaa lagaaga qaada mooyaane. Biriijkaasaa lagu taagan yaha marka. Xataa idaa nuquu marka laga nadiifiyo oo wahudibuu la hufo, tanqiya waa nadiifi shayga, wax allaala wixii saarnaayo xuquuqahabaa laga nadiifinaya, midka la dharbaaxayo, midka la feerayo, kan haraatida loo gelinhayo, kan jugta asagaa geystay ma ogta oo wuxuu asigu soo geystay, kan xoolihii uu qaaday xasanaadkiisa waxu lagaga sii nusqaaminahayo. Udina waa loo ogolaanayaa lahum ayaga bidukhuuliljannati jannada gelitaankeeda ayaa loo ogolaanaya. Fawaladii allihii baan ku dhaartay buu nebigu nafsu Muxamedin nebi Muxamed naftiisu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, la axaduhum ayaga midkood waa mu'miniintii, bimaskanihi gurigiisa filjannati jannada dhexdeeda uu ku leeyahay adallu mid ka garasho badan weeyaan iyo tusitaan bimansilihi gurigiisa kaana ahaa fi dunya adduunyada. Masaajidka hadda laga baxo, haddaan ka baxno, qof gurigiisi garan waaye ma jiro. Markii dadkii hawshii qisaastahayda dhammaato baa qof walba waxa leeyahay ord gurigaaga jannada gala, weligiina hore umuusan arag. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu leeyahay, mid walba booska uu jannada ka leeyahay gurigiisa adduunyada siduu u yaqaanay si ka fiican buu u garanaya, dalaq buu hore ka leeyahay. Toosh ha la isiiye iyo waxa weeye kaar ha la ii dhiibo iyo waxaaso dhan ma jirto, mid rabbaani buu haystaa, toos buu u gelaya. Xadiidku marka wuxuu ina tusinayaa adduunka haddaan lagaaga qisaasan xuquuqdii aadame halkaasaa lagu sugahaya. Hawl adag baa marka halkaa jirta. Halkaa waxa lagu kala qaadanaya marka waa xasanaad, waa xasanaad. Suurtagal mataa dharbaaxa in lagugu dhufto, kolley qisaas baa meesha taala, laakiin meesha waxa lala imaanayaay waa alxasanaatu wasayi'aat. Xoolo aad ku daynbaxdayna maalinkaa ma wadatid. Ayib. Can Safwaan bni Muxrisin waxaa laga wariyay Almaasiniy qaala wuxuu yidhi, baynamaa waqti ana anugu amshi aan soconaya maca bni Cumara ina Cumar la jireenkii waa Cabdullaahi, aakhidan xaalo uu yahay mid haysta biyadihi gacantiisa oo gacantiisuu i haystay buu. Id waqtigaasaa carada waxaa u soo banbaxay rajulu nin Ama aakhidan xaalaan ahay mid haysta biyadihi gacantiisa. Id waqtigaasaa carada waxaa u soo banbaxay rajulunin, faqaala wuxuu ku yidhi, macnaha nin baa ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa sideebaad samicta ku maqashay rasuulallaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalama fi najwaa faqida, faqitaanka ay faqahayaan Ilaahay iyo addoonkiisu, si maxaad ka maqasho axaadiid? Faqidii dadka maaha, dadku inay faqaan oo ayagu wax isu sheegaan, waa Ilaahay iyo addoonkiisu oo hoos u wada hadlahay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi ilaahi rasuulkii sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo leh: ina allaha alla yudnii wuu soo dhoweynayaa almu'mina qofka mu'minka, waa qiyaamada, fa yadacu wuxuu dhigayaa calayhi dushiisa oo huwinayaa kanafahu asturkiisa, wayasturuhu wuu qarinayaa, dadku ka qarinaya. Fa yaquulu ilaah wuxuu odhan: atacrifu hebelow ma garanaysaa demba kadaa, sidaa dembigii ahaa ma garanaysaa? Fa yaquulu addoonkii wuxuu odhanayaa: nacam haa, ay rabbi rabbigaygiiyow. Xataa idaa goortii qarara ilaahay uu qirsiiyo hu asaga bidunuubihi, qofkaa dunuubtiisa o dhan markuu qirsiiyo oo uu qiraal yahay, oo wa ra'aa qofkii uu u arka fii nafsihi naftiisa annahu asagu halaka inuu halaagsamay, qaala ilaah wuxuu leeyahay: tacaala kaalay. Qaala ilah wuxuu leeyahay tacaalaa sarreeye, satartu waan kuwa qasturay haa dunuubta calayka dushaada fi dunyaa adduunyada dhexdeeda. Intaa dunida joogtay dunuubtaa inaad gashay lagaama warqabin oo anaa kuu ceeb qariyay. Kulligeen saasaan, qof walba dembi leh oo caawa halkaa fadhiya iyo meel kaloo la fadhiyaba, in badan oo dunuubteenna ka mid ah waxaa laga yaabaa qof qof ka warqaba inuusan jirin, laakiin mid walba uu leeyahay dembi gooni ah oo Ilaahay ka galay. Sidaasaa laga Ilahay baa kuu ceeb qariyay. Marka alxamdulilah dhamar dambana ha u noqon, ilahina ku shukri. Wa ana anigaana akfiru kuu dhaafaya haa iyada laka adiga alyowma maanta, adduunkana waa kuu ceeb qariyey, maantadii hortaagantahana waan kuu dhaafay. Fa yuctaa waa la siinayaa kitaaba xasanaatihi, xasanaadkiisa kitaabtiisii ayaa la siinaya, acmaashiisu ku qoray. Wa ama alkaafiru qofka gaalka iyo walmunaafiqu uurka gaalka, fa yaquulu waxay odhanayaan al ashhaadu kuwii mara kacayay oo malaa'igtii iyo nebiyaashii iyo insigii iyo jinnigii, mu'miniintii iyo owliyadii iyo saalixiintii, haa ulaa'i kuwani aladiina kuwii weeye kadabuu ku been abuurtay calaa rabbihim rabbigooda dushi. Alaa lacnatullaahi ilaahay naxariistiisa oo laga durjiyo cala aldaalimiina daalimiinta dushooda ha yeelo oo ha ahaato. Marka kuwaanna si guud baa loogu markhaati kacay oo wax allaala wixii markhaati kici jiray oo dhan ayaa odhanaya naxariista ilaahay allaha ka durjiyo, lacnada ha ku dhacdo. Kana gooni baa inta loo bixiyaa loo ceeb asturaya, leeyahay adduunkan anaa kuu ceeb asturaya, aakharana waa kor waan ku dhaafay, soco jannada gal. Baabu almuslimu qofka muslimkaa akhulmuslimi qofka muslimkaa walaalkii weeye, yucaawinuhu wuu u kaalmaynayaa, wa yuwaasiihi wuu waswaasinayaa ma aha, wa yuwaasiihi wuu xiriirinayaa wey. Almuwaasaat waa xiriirin. Wa canhu ibnu Cumar waxaa laga wariyay aydan noqode ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi. Wa canhu sheekhan way ku badan tahay kitaabkan iska laho. Canhu dee mar haddii xadiid uu soo dambeeyey saxaabi uu wariyey, kii ku xigay canhu haddii la yihahdo waxa weye kii hore waxa laga wariyey, laakiin mararka qaarkood waxaad is leedahay armusa qaacidadaa ku socon. Aydan noqode ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, xadiidka Abu Hureyre inuu yahan filayaa, mana hubo bidabdi. Qaala wuxuu yidhi: almuslimu qofka muslimka ahi akhulmuslimi qofka kaloo muslimkaa walaalka weeye, laa yadlimuhu ma maago, ma dulmiyo, nafti iyo maalkii midna kama dulmiyo, walaa yuslimuhu cadowna uma dhiibo oo cid dhibaysa ugama tage, wuu ka difaacayo, wuu ka qabtaa. Waman ruuxii kaana ahaaday fii xaajati akhiihi walaalkii dantiisa mid ku dhex sugan oo u kaalmaynayo o caawinaya walaalkii muslimkaa, kaana allaahu ilaahay baa ahaanaya fii xaajatihi dantiisa, ilaahay baa dantaada ka shaqaynaya oo gudaya. Waman ruuxii faraja ka fayda can muslimin qof muslima kurbatan kurbo, faraja wuu ka faydaa allaahu alle canhu xaggiisa kurbatan kurbo oo min kurbaati yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda kurbooyinkeeda ka mida. Waman qofkii satara qariya musliman qof muslim ah oo adduunkan u astura ceebtiisii uu ku ogaa, Ama maryabo ku qariyo oo qofkii qof cayrsanaya ka qariya, ama wuu qaawanaaye arad bixiyo oo dhar siiya, satara wuu asturaa hu asaga Allaahu alla yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Qof macaasi sameeyey oo macaasidii hadda aan ku dhex jirin oo waxaa weeye la dhuundhuumanahaya oo isceeb qarinahaya, haddaad ogaatay u ceeb qari adigaba, intaasoo ceebood baa Ilaahay kuu qaranaya subxaana wa tacaala. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay ceeb qarinta sunnada ahee wanaagsan dadka lagu yaqaanay dhacdhacoodu inuusan badnayn ee wanaagga lagu yaqaanay markay wax si ka noqdaan oo simbirrixdaan dadkaa in loo ceeb qariyo weeye. Amaa wixii ku saabsan ruwaadda iyo waxyaalaha la midka ah, maalan qof xadiid nebi dad uu sheegahayaad waxaad ku og tahay dhibaato uu samaynayo inuusan istaahilin, qodobkaasi waa kow. Ama qof markhaatiyaad waxaad ogaatay inuusan markhaati gelin oo faasiq yahay, waa labo. Ama dad arrimo ummaddu ay leeyihiin la raba in lagu wareejiyo, maalan waxaa la rabaa in laga dhigo dad aaminiinaho umanaaho wax wakiilka ah, sadaqooyin baa loo dhiibayaa, xoolo waqfiyaa loo dhiibayaa, agoonta xoolahoodiiba loo dhiibahayaa. Kuwaasaad waxaad og tahay dadka xoolahanba loo wado mufsidiin inay yihiin, waxaad leedahay waa waraay, warka jooga, warka jooga, waranaa og, war waa faasiq, war waa tuug, war waa khaa'in mariyo madoobeeyo. Oo soo tii la isku ogaa qofka muslimkaha in loo ceeb qariyo, dhib baa tan ka dhalanaya haddaad u ceeb qarisa. Waxaad og tahay inuu khamriilo yahay, dhallinyaradii khamrada barayo, xashiishka barayo, balaayada cifada iyo dhowrsoonida kala dagaalamayo, zinadii barayo, waadna ogaatay. Haddii ay ku filan tahay inaad u cagajuulayso tira waryaha hawshaa ka joog, waa sax. Haddaad laakiin is leedahay intaa kuma filla, jihadii iyo dhankii wax ka qaban kara markaas wax ka qabtaad leedahay qofkaas isaga ah. Qiibo iyo mana noqonaysa markaasi xane, waxay noqonaysaa nasiixa diinta Ilaah iyo ummaddaba loo naseexeeyey. Waana la isla ogolyahay arrinka noocaas, waa la isla ogolyahay. Can Anasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: unsur u hiila akhaaka walaalka, daaliman asagoo gardaran, ow madluuman ama laga gardaran yahay. Haddii uu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, haadaa ka nansuruhu waan u gargaaraynaa madluuman xaluu yahay mid laga gardaran yahay, fa kayfa sidee baa nansuru ugu gargaaraynaa huwa asaga daaliman xaluu yahay mid gardaran? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ta'khudu waad qabanaysaa fowqa yadayhi, labadiisa gacmood dushooda ayaad qabanaysaa, dulmigii uu samaynayaad u diidaysaa, taasaana gargaarkiisa, sababtoo ah waxa uu ku dhex jiro cadaab buu ku geli lahaa haddaadan ka qaban. Ka joogdhi walaalka hadduu yahay, aabbaha hadduu yahay, hooyadaa hadday tahay, habaryartaa hadduu yahay, sheekhaaga hadduu yahay, xigtadaada hadduu yahay, saaxiibka hadduu yahay, marba hadduu gurdarre ku jiro hiil buu kaaga baahan yahay. Hiilkay Soomaalidu taqaanay marka ma aha oo waxa weye asagoo gardaran, gardarradii gardarro garab og, saddexdii odhan jireen lagama guulaysto, gardarro garab og iyo gaajo guri og iyo maxay odhan jireen kii saddex muxuu ah, saddexdaas midna waxa weeyaan waa saddex, waxa weye mid walba wax og yahay wey. Saddexda lagama buskoodo. Marka haddii ay gaajada ku haysaa og tahay guriga inaan waxba kaga horayn, waa kugu sii kacaysaa mooyaane, waxa weeye gaajo kudayn mayso. Gardarrada aad samaynaysaa haddaad garba isku og tahay hiil inaad helaysidna, gardarradaa joojin maysi, taa iyadana ma joojinaysi. Marka taas lama rabo. Qofkan gardaran wax ay ugu gargaari kartaa inaad tirahay jooji gardarrada, kala dhinta haddaad doontaan. Adulmu gardarradu dulumaatun waa mugdiyaalo. Can Cabdilaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiy sal alla alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: addulmu gardarradu dulumaatun mugdiyaalo ayay noqonayaan yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Dadkii dulmiga samayn jiray, dulmiga culammada qaarkood si Ibnu Jawzi oo kale wuxuu leeyahay laba macsiyo ayuu kulansaday dulmigu. Kan koobaad waxaa weeye hadday weliba dulmigu xoolo yahay, dadka xoolahoodii xaqdarra in lagu qaato waa kow, iyo Ilaahigii ku abuurtay inaad ula soo bambaxdid inaad tirahd ilaah waa ku caasiyo ogow, waad bannaanka la timaado cisyaankii. Inta badanna dulmigu wuxuu ku duldhacaa dad ducafa ah oo taag daran oo aan isdifaaci karin oo aan iska dhicin karin. Markaasaa waxaa laga yaabaa dadkii noocaas ahay dadkaa dulminaya qalbigooda inuu adkaado, aysan naxariis inaba yeelan, oo masaakiinta laayaan oo dulmiyaan oo tumaan oo dhib u geystaan oo garaacaan oo xabsiga geliyaan. Ilaahay baa qalbigooda wuxuu ka tirtiray nuurkii hanuunka iyo iftiinka. Markaasay horar waxay ku noqonayaan dad masaakiin ah Ee ducafaha taag daran, dulumaatun yowma alqiyaama, maalinka qiyaama mugdi ku noqonaya. Marka baabu man ruux ayuu baab yaha kaana lahu asagay u sugnaatay madlamatun gardarro cinda arajuli nin agti, faxallalahaa oo ka xalaal dalbay ama ka xalaashaday lahu asaga. Maxaa laga wadaa halkaa? Qof walaalka ayaa dulmi iyo gardarro ka gashay, intaad ifka aakhare aadan tegin ifkan dunida aad joogtid cafis iyo xalaalnimo ka dalab. Walaalo, waan ku dulmiyey, waan ku caayay, waan ku dhacay, waxbaan si kaa sameeyey, dhibaataan kuu geystay, gurigaagaan dhib ka sameeyey, walaalo isakii cafidhi. Hadday xoolo jireenna xoolihii u gud, haddii uu jiray dhaawacaad u geysatana iga qisaasa dheh, haddii kale waxa soo socdaa imaanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man ruuxii kaanat ay u ahaatay lahu asaga madlamatun gardarro liaxadin qofna ay gardarradaasi u sugnaatay oo min cirdihi, cirdigiisa walaalkiibu cirdiga waxa weeye qofka meesha haddii la ammaano uu farxadda ka dareemo, haddii la caayana uu nuqsaanta ka dareemo. Asalkaagaa ka mid a tusaalan aabbaha iyo hooyada iyo nasabkaaga, in dadka qaarkood lagu yidhahda inaan gumeed baa tahay iyo nasab dhiman baa tahay iyo midgaan baa tahay iyo waxyaalaha noocaasoo dadkeena Soomaalidu dhaqanka u leedahay, inaan gumeed inaan gumeed dhalaa qaarkood ku waranay. Kan uu ku leeyahay inaan gumeed inaan gumeed dhalay, asaguna waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo inaan gumeed inaan gumeed dhalay baa tahay. Marka usuusha dadka in la caayo waa dhaqan jaahiliya, dhaqan islaam ma ah. Nin baa nin wuxuu ku yidhi saxaabi ah, waa kii hooyadii madoobaydow, waa mida bes ma aha wax kale, araajo iyo baali iyo qoys xun bay ka soo jeedaa iyo addoon midna laguma sheegin, habartaabaa madow baa lihi. Markaasaa nebigu yidhi, cayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebaynaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu, shukran. Ma hooyadii baad ku ceebaynaysaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof korojooyinkii horeoo jaahiliga ahayood ka soo islaantay weli qaar ka mid ah kugu dhiman bi. Saxaabiga sidaa lagu leeyahay waa Abudar, waa ninkuu nebigu yidhi wallahi waan ku jeclahay, nebigaa ku leh ilahay dartii baana kuu jeclay. Markaasuu yidhi, ma anoo saaka da'daan ah baa Nebi Maxamedow wixii aan ka soo islaamay jaahiliga ahaa weli qabi igu hareen? Suu haa, haraabaa weli kugu haray. Suu yidhi, ma anoo waagaanoo waa islaamay oo intaa muslim ahaa? Suu haa, weli waa kugu hareen. Haddaaba qofkaan hooyadii ku ceebaynaysa weli waa lagugu haray. Innaga halkaasa bay naga joogtaa, halkaa maaha haraa iyo xoogaa xoogaa ma aha, halkaasaa la marhayaa. Qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo bakti iyo cay dadka la caayo iyo isla weyne. Ha adduunkana waxba laynagama yaqaanba, innaga unbaa isla weyn. Saynu isugu haynaa nasabdhima maatayino gumeed baata baa hadhow layn gelaynaa ee dowlado kale loo tagahayaa, waxaa la wada qaadanhayaa daasado iyo alaabo la wada tuugsanhaya. War maxaad tihiin? Ree hebel baana ma jirto, Soomaali baana. Bal waxaa laga yaabaa kii inan gumeedka aad ku haysay qabiilkiisa si aad adduunyo ugu heshid inaad sheegatid, waa tirahda ree hebel baana dadka laga badan yahay, forbot waa laysoo ceeriyo, intaasoo xabadoodba halkaan iga taalla, inta qaar ba la sheegaya ayagu dad isku dhajiyey oo yidhi hebel baa isoo dhaawacay oo sakaraad baan oo sakaraad dhib baa i haysta. Waxaas macna ma leh. Qofka walaalka ee muslimka waa muslimka, waa walaalka. Fii cirdihi marka min cirdihi cirdigiisa ah, aw shayin ama wax un kala ah, dhaawac ha noqoto, xoolihiisoo laga dhacay ha noqoto, xan ha noqoto, iljabin waxa weya si uga dhaawacday ha noqoto, falyataxallalhu ha ka xalaalnimo iyo cafis dalba minhu xaggiisa alyowma maanta. Yowmadee? Waa maanta intaad dunida joogta, intaad nooshahay maanta inta waxaa tira walaal isakii cafi, maalin baan ku caayay. Ka waran dadka qabaa'ilka dhan caayahay? Qof baa laga hadlaya, qof waxaad arkaysaa inta baraha bulshada soo fadhiista qabiil dhan oo Soomaaliyeed biakmalihim kulligood caayahay oo wax ka sheegay, laa ilaaha ila allah. Markaasuu haddana inta duubo buu bulshada kusii dhex sii daynaya, kama saari karo, ma dhelidi karo. Markaasaa laga yaabaa inuu dhinto boqolaal sanoo dambeetana lasii isticmaalo isagoo sidii u caytamahay oo sadaqa jaariyaha naqaanay sayi-aya xumaato jaariyahay qabriga ay ugu socoto. Weligaa isilaali, ka xalaalnimo dalab, walaal usakay cafi dheh. Hadday ku cafin lahayn ree hebel qaar baa dhintay dadkaad cayday, qaar baan hadli karin, qaar baa xabsiye ku jira, anna waa wada cayday. Marka dadkii baraha bulshada in laga ilaaliyo ay muhimka ku ahaan lahayd hadday dowladu jiri lahayd baa maanta ku batayba. Markaasi waxay rabaan samaynaya. Qabla an laa yakuuna intuusan ahaan diinaarun wax diinaar ah iyo walaa dirhamun dirham, shilin iyo taano maalin aysan jirin baad imaan doontaa. In kaana lahu hadduu u sugnaaday qofkaa wax caaya camalun camalkaasoo saalixun wanaagsan, salaad, soon, sadaqo, xaj, Ukhida waa laga qaadayaa minhu xaggiisa biqadri madlamatihi, gardarradiisii in la eeg oo ku jaan go-an ayaa laga qaadaya. Qofkii aad islahayd uba darnow oo aar gooso oo maanta cay oo hilfaha u laab, qaar baa wuxuu odhanaya isaga iyo hooyadiisba waan caay. Haye, waad cayda, maxaad ka dheeftay? Markii aad isu timaadaan qiyaamo xoole la imaan maysid, shilin iyo taamo iyo kumi midna ma haysatid, xasanaadkaagii buu marka qaadanaya. Wain lam yakun lahu, qofkii waxaaya hadduusan u sugnaan xasanaatun, wanaag laga qaataba hadduusan u sugnaan, ukhida waa la qaadayaa min sayi'aati saaxibihi, qofkii uu caayay saaxiibkiiha xumihiisa lasoo qaadaya. Fa xumila waa loo xambaarinayaa calayhi dushiisa. Xamli soo xambaarid lama yidhahdo, qof baa dembigiisa dhabarka lagu saaraya, adigana xasanaadkaagii baa la qaatay, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo qur-aan akhriskii iyo sadaqadii iyo qaraabo xiriirintii iyo hadalkii wanaagsanaa iyo towxiidkaagii ajarkaad ka helaysid iyo salligii nebiga sal alla alay slam ajarkaad ka helaysid. Dad baa waad u shaqaynaysa adduunkan. Marka dad baa dad u shaqeeya, waagii baryaba dad baad xasanaadkaaga akoonka ugu ridaysa, salaadaad tukanaysa akoonka ugu ridaysa, soonkaad soomaysa akoonka ugu ridaysa. Miyayna munaasab ahayn inaan ka fiirsanno oo afkeenna in badan aynu ilaalino? Culimmadii salafka nin kamid ah, qaar ka mid ah waxaa laga sheegay maalinkan ogaaday xantu inay xaaraan tahay laga bilaabo weligii qof bani aadama ma xaman. Waa dad aakhire ay u qiimaysantahay, maogta innagana intaasoo kitaabba inta laynoo akhriyay oo xan iyo xaqdarrada dhibka ay leedahay ka hadlaysa baynu iska dabaalanayna. Tusbax iska haysan, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Hebel ka warran, mujrim weeye, astaqfirullah, astaqfirullah. Midkaa ka warran, waa hadda ka hor buu dadka dhacay oo saas, astaqfirullah, astaqfirullah. Kaas ka warran, lama ammaanaynin.